السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ibraahim, Ibraahim.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Gudaha maxaa ka jira?
الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين.
Haddaba aan ka soo qaada anaa duuban doona isu.
إلهي baa mahadle, إله mulkiga maamulka iskale baa mahadle, badbaadadooda baahan baa mahad iskale, إله qaarkii axwaasha inuu khasbeeya mahad iskale. Walaa xilata walaa quwata illa xilada iyo quwadeeda maaha, waa tawfiiq min Allah. Intaa ka bacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada la socda, sananada baarlamanka wixii kala socda, cuqaasha, sulaadiinta, madax dhaqameedka, haweenka, baalatiifiyada, odayaasha, waxgaradka, ehlulcilmiga, culimada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa sidaa uu sheegay suldaankaa hore, raxmaddaa inoo daaday, raxmaddaa Ilaahay inoo daaday mid khayr qabtaana inooga dhigo, dadkana Ilaahay wada gaadhsiiyo. Waa Oodweyne agaarkeeda ilaa Burcaayu ka bilaabmay, hawdkiina ahaa ilaa Gaashaamo ka yimi, ilaa Boos Dheere, ilaa Gorgor. Wallaahi dhulkaasu abaar baa ka taagay. Waa mid duceeya Ilaahay roobka gaadhsiiya. Haddii alla yidhaah, hawdkii oo dhan waa roobay, waa abaar baa ka dhacday. Intaa ka bacdi, madaxweynahan waxaanu ku soo dhaweynaynaa sidii berigii doorashadii aan u soo dhaweynay ayaan u soo dhaweynaynaa. Halkana halkii laga saaray kursigee looga duceeyey bay ahayd. Iminkana waxaanu leenahay wixii aad qabatayna isqarin maayaan, oo baankanaa ka mid ah, oo garoonkaasaa ka mid ah, oo in yar qabyay ka tahay, jeelkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxkamadda. Intii aad qabatay dee ma qarsoomayso, laakiin waddadaasoo dowlad waliba ku ololeyso ayaan anigu ku leeyahay maanta iskaba raacayo dhamme. Haddii aan la idhaa ilaa kii Udub oo ina Sulka joogo, waa biriijkaa isagaa dhigay berigii Udub, halkii markay ayay kaga tagtay. Markaa madaxweyne, baashaas way nagu dhib badatee, baashaa Soomaaliya oo dhan baa leh waddadaa maanta ku itaal inta haddii aan la idhaa nafta kugu jirto, haddii aan la idhaa ku itaal waddada ayaan ku leeyahay. Qodobka kale kuu sheegayaa, cadceedda gacanta laguma qariyo. Qofku wuxuu qabto ama la colahow ama jeclow lama qarin karo. Taariikhduna ayadaa isqorta. Guri martiyeedna waanu kaaga fadhinaa maanta inaad guri martiyeed magaalada u dhisto oo dowladda iyo dadku soo dhawaadaan. Garoonkaa iskuul, garoonkaa kubad waa naga qabyo, taliya qaybeed kumale, station baa dhisan. Waxaanu ku leenahay intaa hore ka qabatay in leeg looga qabo maanta magaalada haddii aan la yidhaah. Waddadaasuna Somaliland oo dhan ba ka dhexaysaaye, waddadaa dhammee labada balliya imika la soo daayey, kaa Odweyne, kaa Xasaanaxna, waan idinku hambalyaynaynaa xukuumadda Ilaahay ku soo qaadayba. Waxaanu leenahay dowladda kursigaa madaxweyne mucaarid kale, madaxweyne waxaan ku leenahay kursigaa mucaarid kale oo laguu caaya, laguu qaynaya ama siidhaaskeene ama sideene, waa madaxnimada leh. Haddaad iska tagto cidi ku caayi mayso, suldaannimadaasa maalin walba lagu caaya adoo waxba ku qabin. Marka waxaan ku leenahay wixii halkaa kaa soo gaadha waa madaxnimada ee u adkayso, ula dulqaado. Dadkan la soo adeegsanayaana waa dad yaroo lagu shubanayo oo aan qadiyad u jeedin. Tanna cidima leh. Haddaad cidi sheeganayso, aabbahay baa ku jiifa, awoogi waa ka jiifa, Musadiiriyaa joogay, anagaa sheegin jiray, anaa sheeganaya. Cidi sheeganayso Oodweyne, cidi sheeganayso anaa sheeganaya, nin iga qaawanima jiro. Laakiin waa bahabahaa waxaa la soo akriyaya, waa bahabahaa, waxba kama jiraan. Cidi kaamale laamigaa seexo imika haddaad doonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.